Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa arrin aada u qosol badan, buuqeeda iyo qayladeeda wadata. Waxa aynu kusoo qaadanaa programkeennan oo weliba aynu kusoo qaadan doono video markaa uu ka hadlayo Professor Amare Xasan oo ah nin kasoo jeeda beeshii Ciise oo reer Jabuuti ah. Xaaladdu waa ay kasoo daraysaa marba mar ka dambeysa, oo maanta waxa aynu arkaynaa waa beeshii Ciise oo markaa soo dhaaratay. Waxay u dhaaranaysaa beeshii Ciise oo ay taagantay duulaan baan kusoo qaadaynaa waa Somaliland. Oo beesha Ciise sababta marka ay duulaanka ugu soo qaadaysa Somaliland maxay tahay? Ciise waxa uu taagan yahay: niman yahow reer Somaliland, annaka iyo Ogaadeen waa laba walaalo ah oo wada dhashay ayaa aanu nahay, meelna kuma kala harno, aakhrii adduunna saas ayaan markaas ku daba soconaynaa, ayaa beeshii Ciise taagantay. Sababta ay dagaalka kusoo qaadeenna maxay tahay? Waa arrinkii ay Somaliland Corneel Ciraaqi markaa ku xiratay oo beeshii Ciise markaa hadda dagaalka soo gashay. Amare Xasan marka waxa uu taagan yahay ama beeshii Ciise waxa ay taagan yihiin: reer Somaliland jooga ayaa laga waayay, war isdejiya, war xaaladda u kaadiya. Balse waa ay diideen. Maantana libaax ayay afka la soo galeen oo ayagaa markaa soo doontay jabkoodii, halaagoodii, maadaama oo nin beeshii Ogaadeenoo Absamo ah ay qabsadeen. Dee dagaal dhinac kasta ayaan markaa kusoo qaadaynaa, oo warku waa cad yahaybu. Waa beeshii Ciise iyo beeshii Ogaadeen oo wada socda iyo beeshii Isaaqoo iyaguna markaa halkaa taagan, oo xaaladdu waaba saddex geesood, oo Ciise iyo Ogaadeen waa niman walaalo ah marka ay noqonayaan oo aan kala haraynin. Haddii nin Ciise ah markaa la taabto, Ogaadeen ayaa soo gelaya. Haddii nin Ogaadeena markaa la taabto, nin Ciise ah soo gelaya ayaa ay macnaheedu noqonaysaa. Professor Amare Xasan dabcan reer Somaliland siyaasad badan buu kasoo horjeedaa, waa isku kacsan yihiin, mar walba waa uu karbaashaa. Balse xaaladani farihii ayay ka baxday, oo waxaynu ogeyn dagaal markaa u dhexeeyey beeshii Ogaadeen ama beeshii Isaaq ama Kililkii Shanaad iyo Somaliland, oo arrinkan corneelka markaa la isku haystay, Corneel Xasan Ciraaqi. Balse arrintu waxaad u malaysaa maalinba maalinta ka dambeysa inay kasoo darayso. Bal aynu isla aragno arrinkan marka waxa kululeeyey ama xaaladan ay kasoo dartay ama maanta beeshii Ciise marka ay ugu soo hanjabtay beeshii Isaaq ama reer Somaliland oo ay taagan yihiin: Ogaadeen iska daayay, annakaa dagaalka ku jirna ee bal isu keenkeena, waa isbaranaynaa Isaaqo. Xaaladani waa adkaatay oo fogaatay oo meel markaa lagu kala harayo habeeraatee ma jirto.
Maanta waxay soo gaadhay waran ka yaabay nin Soomaaliyeed oo sarkaal ahaan jiray oo dowladdii Soomaaliya sarkaal ahaan jiray ayaa waxaa la leeyahay maamulka Waqooyi Galbeed beesha Isaaq ayaa Gabiil ku qabsaday Wajaale oo xidhay. Ninku waa Ogaadeen baa la yidhi. Waa nin Daarooda. Horta marka hore baxar baad gasheen, Isaaqow, maanta ayaad baxarkii ugu darnaa gasheen.
Maanta ayaad baxarkii ugu darnaa gasheen, Isaaqow, ninku maadaama oo uu yahay nin Daarooda. Wararka horena waxaynu ka haysanay in odayaal badan oo beeshii reer Somaliland kasoo jeeday ay taagnaayeen marba hadduu Daarood yahay de waa qasab marka in la qabto oo Faysal Bootaan loo qabtaa.
Ogaadeen Kenya iyagaa madax ka. Waxaa lagu joogaa waa magacooda. Kenya, Etoobiya, kilalka Soomaalida iyagaa madax ka, waxaa lagu jooga waa iyaga. Markaa maalbaabkaad soo xidhanaysaan markaad nin Ogaadeyna intaad ku qabataan Wajaale aad xorriyadda ka qaadaan xidhaysaan, maxaad u jeedaan marka?
Waxaan maqli jiray geelow daaq daaq daaq, maalinta aad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Maanta marka Amare waxa uu taagan yahay, yacni cid walba inta aad kasoo tagteen ayaad maanta nin Ogaadeena qabsateen, dee jabkiinii ayaad markaa idinku cagaha ku doonateen oo maanta idin dhammaatay. Waa arrin aad u layaab badan, aynu ku soconno.
Marka waxaa ka waajibaya karbaash baa taa ka waajibay. Markaa nabur hore oo bogsaday oon u malaynayo Ogaadeenka xaggooda inuu ka bogsaday ayaad xoqdeen. Waxaad xoqdeen dadkii Ogaadeen eed qaqabanayseen eed u dhiibayseen Malesa Sanaawi oo Ogaadeenku ilaawana dad fiican wey. Anigu halkaa waan tegey kilalka Soomaalida. Soomaalida waa mid dad walaalaah, meeting point, laakiin ciyaartani baad ka bilowdeen. Marka Ogaadeenku wuxuu ilaaway baad dib ugu soo kiciseen oo nabur ay ilaaween baad maanta dib u xoqaysaan.
Uu taagan yahay dhibaatada waxa keenayaba reer Somaliland oo ama beesha Isaaqow, Ogaadeen dhibaatooyin badan oo aad markaa horey u geysateen oo waagii uu Meles Zenawi joogay markaa rag badan oo Ogaadeena inta aad qabateen Meles Zenawi aad u dhiibayseen, iyo dhibaatadii ama nabaradii hore ayaad maanta boogtii danqaysaan oo aad rabtaan hawshii inay kusoo kacdo nimankii Ogaadeen ahaa. Marba haddaad boogtii markaa danqisaan oo nimankii ay xanaaqaan oo wixii hore ee la soo sameeyey ay xasuustaan, dee meeshii marka wanaag ma yaallo, idinkana dhibaato ayaa markaa meesha idinku sugan.
Weliba de Ogaadeen Etoobiya kaliya markaa kuma eka, Soomaaliya ayay maamul gobollo dhan leeyihiin, Kenya ayay degaan, Etoobiya ayay degaan, intaba markaa waa meelo iyagu markaa ay majority ka yihiin oo ay maamulayaan. Marka maqol yar baad isku soo xirteen, sidee ayaad wax u wadaan, xaggee ayaad aadaysaan ayaa uu taagan yahay. Waxyaalo badan horta xaqiiqa wuu ka hadlayaa iyo arrintan markaa meesha taalla. Dhanka kale dee Amare Xasan reer Somaliland mar walbo u karbaashaa, waxna uma yaraysto, taana waa aynu ku darsanaynaa xisaabta.
Markaa jawaabteeda inaad helaysaan marmarayn. Dad Soomaaliyeed oo degaanka Hargeysaha agaarkaa deganaa dowladdeennii markay dhacday ood xasuuqdeen baad maanta dib u soo kiciseen. Marka xaaladdu way adag tahay. Halkii annagu haddaan Ciisana idinka gurman jirna ama dagaal kastood gashaa idinla gelayn, tiina way dhaafto, maanta waxba kama qaban karayn.
Waa ta qodobka aynu uga baahnayn. Marka waa kan ee beeshii Ciise iyadu markaa dagaalka gebi ahaanba ay kusoo gelayso, oo beeshii Ciise waxa uu taagan yahay Amare Xasan, yacni awal haddii aanu dagaal idinla geli jirnay ama aanu reer Somaliland markaa caawin jirnay oo dagaalkooda aanu dhinac ka taagnayn, dee maanta arrinkaasi socon maayo oo way u dhammaatay marba haddii aad Ogaadeen faraha la gashay. Dabcan waxaan xasuusnaa dagaalkii Gooja Cadde ka socday, dee rag badan oo Ciise lagu qabtay oo ay ka mid ahaayeen dowladda Jabuuti ayaa markaa taageeraysay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hubkii lacagta soo dhiibayay. Inkastoo dee Amare Xasan weligiiba isagu uusan taageerin oo waktigaasna uu ahaa nin kasoo jeeda maamulkii SSC Khaatumo State. Waa yahay.
Laakiin annagu haddaan Ciisena afkoodiiba ku hadlayano, beesha Ciise Ogaadeen baan garab joogna. Nin Ogaadeena haddii xagti loo geysto waan la dareemaynaa.
Nin Ogaadeena haddii xagti loo geysto waa aanu la dareemaynaa. Waa anoo ku hadlaya ayuu dhahay afkii beeshii Ciise ee Isaaqoo ogaada. Waryaa Alla yaqaano.
Hadday ilmayso waan la ilmaynaynaa.
Waa yahay.
Heshiiska NATO oo kalea naga dhexeeya Ogaadeen haddaad ku soo duusho annagaa ka horayna Ogaadeen ood wax u geysato oo dhibaatayso oo damacdo inaad haane ku samayso rag Ogaadeenoo mas-uul oo sharaf leh aad sharafta ka qaado, number one annaga ah.
Oo hadda xaaladdu waa ay kaba soo darto. Waxa uu taagan yahay Amare Xasan, marba haddii beeshii Ogaadeen aad Isaaqow rag ka qabsateen ama aad nin sarkaala oo weliba qiimo badan aad ka qabsateen, dagaalna aad rabtaan, Ogaadeen inta uusan markaa dagaalka soo gelin amakoo beeshii Ciise ah ayaa kaba soo horreyna oo dagaalkii soo gelayna. Bal isu keenkeena oo bal idinku yimaada intaysan xabadi cidi bilaabinba. Markaa beesha Ciise ayaa bilaabaysa. Haddii aad nin Ciise aad taabatid, yacni nin Ogaadeena ayaad markaa dhibaatadii gaarsiisay ayay macnuhu noqonaysaa. Nin Ogaadeena aad dhibaatadii gaarsiisay. Haddii nin Ogaadeena aad taabatidna, nin Ciise ah ayaa aad dhibaatadii gaarsiisay, oo dagaalka annakaaba kow hadda bilaabayna ayaa u taagan yahay. Xaaladii waxaa uga muuqataa marba mar ka dambaysa inay kasoo darayso.
Waana ogaata waa ko su-aasha qura weydiinaya beeshan gacalka weliba annahay annagu waxay tahay: ninkani askari buu ahaa, sarkaal buu ahaa, dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Qaladkoodii ka gala maxay tahay? Ninka ma dowladda Soomaaliya u shaqeeya qalada? Ko ninkii lacagta siinaya oo la yidhaahdo Bayle, Bayle ninkii la odhan jiray wasiir buu ahaa, madaxtooyada Somaliland buu fadhiya. What is the difference this labada nin maxaa u dhexeey?
The difference between them waxa uu noqonayaa, Bayle waa nin kasoo jeeda beeshii Samaroon ama Gadab Guursi oo dee reer Somaliland ah. Meesha ninkani uu markaa noqonayo Daaroodba marka laga yimaado waa nin Kablalaxa oo dee beeshii Harti iyo beeshii Absamana waxay isku yihiin waa Kablalax. Maadaama markaa maxaabiis badan oo Habar Jeclaa lagu haysto magaaladii Laascaanood ama xabsiyadii Laascaanood ay ka buuxaan, sidii odayadu ay sheegayeen kasoo jeeda reer Somaliland, dabcan de waa in ina Bootaan markaa loo qabsado Cornel Ciraaqi, maadaama oo dee nin darajo weyn haysto uu yahay oo dowladdii Soomaaliyana kasoo jeeday. Qof walba oo dowladdii Soomaaliya markaa kasoo jeeda Somaliland miyaa lagu qabsadaa? Maya. Ninkan sababta kaliya markaa loo qabsaday waa maadaama oo uu Kablalax yahay oo beeshii Daarood uu yahay, dee dadka aanu ishaynana ay markaa wada dhasheen oo isku dhig yihiin. Dee dabcan isagii haddaan u qabsano iyo kan Laascaanood jooga haddaan qabsano waa isku mid ayaa ay taagan yihiin, oo sidaas ayuunbay markaa u qabsadeen. Se xaaladda halkaa maba taagno oo Dhulbaante iyo ama Harti iyo Absame isku yimid maahane. Caawa xaaladdu waxa ay ka shidan tahay ama ay ka taagan tahayba waa nimankii Ciise ayaa taagan. Ogaadeen haddii la taabto nukaa la taabtay oo dagaalkaanu soo gelaynaa. Hadda Somaliland waxay noqonaysaa marka Ogaadeenna inuu dhinaca dagaal uga soo qaado, Ciisana uu markaa xaggaa dagaal uga soo qaado. Warhooy maad ka joogtaan? Arrintan ma wanaagsana. Mar haddii uu Ciisana soo galay, dee xaaladan dabcan way xumaanaysaa.
Mishaarkaa la siinayo sarkaal buu ahaa, nina ninkii mishaarka la siinayo wasiir buu ahaa. Marka Dhayle Bayle ma neutral ba? Waxa ma samayn karo Bayle. Ninkan Ogaadeen ayaa idin khalkhalinayay miya ood ka baqaysa? Jawaab baa laydinka rabaa. Baaba Cabdo qalad xisaab maanta.
Ayaad gasheen halkii ugu darray baad maanta gasheen. Jawaab baa laydinka rabaa. Waxaan anigu ku talinayaa, anigoo nin aqoon-yahanoo Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo magaca kilalka deegaanka Soomaaliyeed ku hadlaya, sida ugu dhaqso badan inaad soo daysaan oo tidhaahdaan waan qaldannay, prank bay ahaydoo waan qaldannay inaad tidhaahdaan baad ku badbaadi karaysaan maanta.
Optionka keliya ee marka hadda Amare Xasan uu hayo reer Somaliland waxa uu taagay: niman yahow, inta aad si public ga u timaadaan waxaad sheegtaan inay prank ahayd oo aad dadka ku ciyaarayseen. Kadib waa dabcan waad ka badbaadaysaan dagaalka ka iman doona Ogaadeen, waa aad ka badbaadaysaan. Waxaad socotaanna maantu baad af libaax gasheen oo meeshii ugu xumayd ayaa taagantihiin. Marka intaad public timaadaan raaligelin ka bixiya, korneylkana 24-ka saacadood ee soo socda soo daaya. Sheekadana kaba dhiga wixii baraha bulshada iyo prank bay ahayd iyo ama Cabdiraxmaan Cira markaa ha dhaho Mustafa Cagjar ayaan prank ku samaynaynay ama Ogaadeen ayaan prank ku samaynaynay. Sheekadu markaa waa isku dhammaan oo waa lagu kala tegay. Base haddii aad sii haysataan, dee xaaladdu bariga dhexe ayay noqonaysaa ayaa u taagan yahay.
Badbaadaysaana ma jirto. Ninkaas soo daysaan sida ugu dhaqso badan, idinkoo sharfay oo karaameeyey oo garab socda oo gooyaal madaxa ka soo saaray aad soo hoyataan ood keentaan. Taa unbaa lagu kala badbaadi karaa maanta, laakiin wax kaloo lagu kala badbaadi karaa ma jiraan. Naburro hore ood geysateen baad xoqdeen, oona laydinla galaya ciyaarta xaggiinay ku maqan tahay. Markaa sheekadu kubaddu xaggiinay taallaa. Jawaab baa laydinka sugayaa, sida ugu dhaqso badan inaad jawaab bixisaan.
Waxa aynu ogeyn Xasan Gurguurta oo daraa taagnaa Dhulbaanta oo Faysal Cali Bootaan iyo maxaabiistii lahaayee markaa gabdho u aroosiya, gurya dejiya, iyagoo soo carfiseen ha aadaan Hargeysa. Ama Xasan marka maanta wuxuu taaganyay ninkan xaal mariya, go-shaala ha la saaro isagoo faraxsan oo habiya, markaa soo galbiya oo keena Jigjiga iyo Kililkii Shanaad, taasoo iyadna markaa macnaheedu noqonayso dee Korneel Xasan Ciraaqi markaa reer Somaliland gabar ku soo dara idinkoo usoo aroosiyey oo soo galbiyey, ha yimaado magaaladii Jigjiga. Ayaantan waxa ayna haysata ninkaa gabar ha lagu soo daro ama ha loo soo aroosiyo ama maxaabiista gabdhaha lagu soo daro oo kadib ayagoo aroos soo galay markaa ha yimaadaane. Xaaladdaani xaggee ka socota? Anugu yaabay.
Soo daysaan, apologyna bixisaan beesha uu ninkaa ka dhashay aad dhibaatada aad geysateen, aad ninkaa ihaanada u geysateen, inaad tidhahdaan waan ka xumay. Taana waa laydinka sugaya. Waxaa kaloo rabay nin halkan aan weynaan ma weynaado, ma waantoobo, waa Faysal Cali Waraab. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geliya Xasan Sheekh baa ayaa isla sawiray Trump. Dee iyagu waa dowlad, aduguma dowlad baa tahay? Maxaad la hinaasanta? Adma dowlad baa tahay? Iyagoo isla sawiraya waxay odhanayaan la aqoonsan Somaliland.
Waa hagaag. Horta qodobkan Faysal inooguma jirin in aynu soo qaadano. Muhiimadda Cornel Xasan Ciraaqi iyo arrintan beeshii Ogaadeen iyo dagaalka markaa taagnaa ee baraha bulshada hawada la isku soo marinayay ama xaaladdu ay meesha xun gaartay ayaa qodobkeenu ahaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya oo idinkaga tegaynaa videoga Amare iyo arrintan markaa ka hadlayay. Ninkii Faysal Cali Waraabana dee dabcan mar walba uu hadlo, hadaladii isagu markaa uu sheegay ayuunbaa inta dib markaa loo soo qaato. Amarka Ilaahay, Faysal Cali Waraabe mar kasta iyo meel kasta lagu karbaashaa. Waa hadalku uu dhahay ayuunbaa haddana markaa isaga lagu karbaashaya. Ninkaana jab baa u sugnaaday, balse qodobkiisa halkaasaynu kaga tegayna, inooma yaallo. Xaaladda waa aynu u jeednaa iyo beeshii Ciise oo markaa soo hub qaadatay. Optionka keliya ee markaa hadda u banaana Somaliland ama beeshii Isaaq waxa ay taagan yihiin Ciise: nimayow, raaligelin bixiya, ninkana hala soo gulbiyo idinkoo soo quruxsaday, soo xaalmariyey, usoo aroosiyey. Kadib dagaalka waanu ka laabanaynaa. Balse haddii arrintaas ay dhici weydo oo la soo dayn waayo, raaligelinna aad ka bixin weydaan, waa prankna aad dhihi weysaan, Ogaadeen intuusan dagaalka soo gelin, ogaada Isaaqow, Ciise ayaa dagaalka soo gelaya oo xabadda idinku bilaabaya. Yani arrin faraha ka baxaysa ay noqonaysaa. Aynu arki doonaa wixii update kasoo baxa iyo meesha ay gaarto. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaadna videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.